Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Maama Soomaali. Waan idin salaamay asxaabtayda YouTube. Subax wanaagsan. Wanmaam lacag yaa lacag isiinahaya, maasha Allah tabaaraka, gacanta ay cuncunaysa. YouTube waan idin salaamay asxaabtaydii. Markaad kacdid, markaad waa la kufaa. It's okay. Waa normal inaad kufto. Waan kacay. Waan kufay. Haddana waa kacay. Waa kufay. Haddana waa kacay. Markaad kuftaan kaca. Markaad kufto 10 minute ka badan ha fadhinin dhulka. Si xun markaad u dhacdo, haddaanba Ilaahay lugaha kaa jijibin, istaag. Ka fakar, waa dhacday, tan waa ku dhacday. What is your second plan? Daad siday nolosha u shaqayso. Noloshu waxaad arkaysaa wax badan oo aan kuu shaqayn. Waxaad u arkaysaa wax badan oo disappointed, niyaddu kaaga xumaato. Waxaad arkaysaa wax badan ood ku tabcaysay, ood u malaynaysay aad inaad nolosha lifetime aad plan garaysay oo isbedelayso. Noloshu way isbedbedelaysaa, laakiin muhiim waxaa ah sida aad adigu u xalliso, sida aad adigu reaction uga samayso, tallaabada aad ka qaaddo marka aad dhacdo, marka aad kufto. Ma meeshii baad sii jiifiya waligaa waa caadi, maalin baan kufay, maalin baan dhacay, waa baqay, tallaabo dambe ma qaadayo, sidii oo kale inaanu kufaan ka baqaaya. Masasaa inta u jajafataad iyo xalaal alik ninkii dhici jiray dhibkuma ahane dhallaan baradka ha dheeliin, oo intaad wax ka barato dhawaan baradka ha dheeliin. Intaad wax ka barato ayaad adoo tii ka ad adag oo ka taxadaraysid mar dambe inaadan dhicin, yaad guban inta soo istaagtaad straight u socon oo aad orod ku kori geedkaad rabta inaad korto. Markaad go'aanka iyo talada inta fariisata gaarto oo tiraahda, "Okay, arrinkan waa ku dhacday, kana waa kuu shaqayn waaye, arrinkan waa lagugu qiyaameeye, waa lagu sira, arrinkan saad rabtay waa noqon waaye, arrinkan waad ku khasaarta. Okay, seed isaga ilaalisaa mar dambe inaadan khasaarin ood wax uga barataa waxa maanta kugu dhacay mar labaad inayna kugu dhicin?" Intaad fariisato ood go'aan gaarto tiraad, "Okay, riddaana waa xiranta, imtixaankan waa ku dhacay, nagasto xaggeen marka haddana xaggee baan ka bilaabaa oon u malaynaya inay u dhowdahay inaan ku guulaysto?" Markaasaad dhinacaas talada markaad go'aanka gaarto yaad ku dhaqaaqaysaa action. Markaa ayaad sidaydii labada kabood soo gashanaysaa. Weligay kuma aan fakerin adduun intaan noolaa, kuma aan fakerin Kanadaad imaanaysaa. Burco markaan joogoon idinkala hadlayoon dhibtoonayay iyo daroor Allaan idinku dhaartay, Kanada ma maqal. Kanada markaan koonfur kusoo noqday ayaan maqlay Canadian military baa waxay joogaan Beledweyne. Markaas igu horreysay. Weligay Kanada ma maqal. Maraykankaas baanu maqli jirnay iyo Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo dee waxaa wax naga dhexdhexayn jireen. Markee Jarmalkana waan maqli jirnay, Jarmalka iyo Soomaalidu diyaarad iyo waxbaa ka dhexdhexayn jireen, laakiin weligay Kanada ma maqal. Kanadaad imaan, luqad English baad sidaan u barani. Adduunyada impossible bay ilaahayd. Canab baa luqadda Englishka baran oo Canada tegi oo basaskaad weynanka adoo aragtay wadi oo business ka furan oo qof cad iyo qof madowba afkoy ku wada hadlayaan kula hadli oo istoofyo iyo mashiinno wax ku karsan. Weligay kuma ahayn beyond waxaan qiyaasay oo guryo waaweynoo kor iyo hoos tegi. Weligay ma imagine garayn. Markaan yaraayan korayay waxaan imagine garayn jiray gabdhaha rarka markaan ahaa 10 carruura intaan dhalo, meel dambas badan, tanaar muufa inaan ugu dubo, digsi weynaan qoryo ku shidan inaan cunto ugu kariyo. Intaasaan imagine garay baan qiyaasi, intaasaan sawiri jiray oon arki jiray. Noloshayda maantay toole wax aan markaan yaraa ku fekeray ama maskaxdaydu qiyaasaysa waxaa ka jirta ilmo badan inaan dhalo, arkay dad ilmo badan dhalay. Waan jeclaa familyga weyn, laakiin never ever, never ever, never intaan adduunka cornerkiisa tagto ood afkooda barato ood meel baraf la degto ood guryo waaweyn degto ood ilmahaagu af kale ku hadlaanoo afkaaga hooyo ayna garanayn, Ood istoofyo iyo furuujiyo iyo adduun wax ku kariso oo gurigaaga 7 beelood tuba biyo ah ka socdaan. It's beyond the imagination nolosha aan ku soo koray, beyond the imagination nolosha aan soo maray, beyond the imagination. Aad waxay ahayd guriga ugu fiicnaa uun Soomaaliya ku nooleen, hal tubaa ka socoto biyo ah. Ma fahamti? Marka maxay ahaytoy, it was beyond the imagination. Midda kaleona, weligay walaalkay oo gaari weyn oo iska rogaa wada ayaa noo imaan jiray markaan yarayn. Never ever ever never ever gaari baad wadi, iska dhaaf bas iyo wax weyn iyo wax kale. Never ever ma imagine garayn, ma qiyaas. Weligay uniform baad xiran oo nurse baad noqon, weligay ma imagine garayn. Oo luqad kalaad intaad imtixaano ku gasho ku baas. It's beyond the imagination. Laakiin aniguna waxbaan qiyaasay, Ilaahayna tiiso noloshan asagaa iyo qorsheeyo ogaa. Ma ahan waxaan anigu qorshaystay, ma ahan waxaan anigu qiyaasay, waa wax Ilaahay casaawo jalle iyo uu ogaa. Canab baa intay gurigeeda dhexdiisa YouTube kamaradas dhigato ayaa adduunkao dhan laga daawan, oo Malaysia iyo Uganda iyo Australia iyo Iceland laga soo wici, iyo Australia iyo maxay ahaydtay Sweden iyo Norway iyo Finland iyo stateka is unimaginable, iyo South Africa is unimaginable. Waa wax aanan ogeyn oo aanan anigu shuqul ku lahayn, waa hawl Ilaahay casaawo jallo ogaa. Haddaba aniga noloshaydii haddii ay sidaas noqotay, yaa maxaad adigu noloshaada u malaynaysaa? Maxaad adigu nolosha u malaynaysaa? Noloshayda kalena waan idinla sheergareeyey, waan idinla sheergareeyey noloshayda kalena. Ma garatay? Gabar yar oo weel inay dhaqdo aan jeclayn, oo guri inay dhaqdo jeclayn, oo hooyadii dhashaba nacday, waxqabad inayna guri wax uga qabanayna ku nacday, oo walaalahood waxay rabaan ka dhahayaan, oo maxay ahayto uun iska ordaysa. Yaa waxa weeyaan oo dadkii dhalay iyo wixii la dhashaba ay leeyihiin isku jurtoy juunigelay balaaye buuranoo timaha adag luyaa ku guursanayay. Maxay ahaytoy namaada waxay isku dagaalahayaan, naamaadaha ilmaha ku hayn iyo maaday ilmaha ku hayn ku murmaayaan walaalahay. It's beyond the imaginable. Wax cid kalena qiyaasaysa, aniguna aan qiyaasayay ma ahan, laakiin waa hawl Ilaahay wato. Haddaba waxaan kuu sheegayaa, adduunka Ilaahay baa iskale, sidii u dhacayana ma kaantarooli kartid. Noloshu saakana waa dhisan tahay, galabtana waa burburaysaa, galabtana waa burburtay, subaxina waa dhismaysaa. Adiga waxaa importantiya hadba wuxuu noloshu sida ay u dhacdo, sida aad reaction ka aad samayso, ama sida aad u xalliso arrinka asaga ah, ama sida aad u qaadato adigu, iyo sida aad uga ficilka aad ka qaadato ayaa very important. Anigu marka noloshaydu aan nolosha aan ugu yeero cadaabta adduunka aan marahay, uun carruurtayda gaajada iyo rafaadka ugu aasayay, nolosha dhibka badan aan soo maray, waxa weeyaan poverty, faqrinimo, maxay ahayd nacayb, maxay ahayd guur oo xumaaday, maxay ahayd geeri carruureed, gaajo, waxa weeyaan wixiiyo idil Ilaahay subxaana wa tacaala. Alxamdu lilaahi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahu 19 sano adaa nabad iyo nabadgelyo igu gaarsiiyey, dhib la-aan tanna adaa ii gartay, alxamdu lilaah. Iyo waxaan isku daray inaan maskaxdayda ka shaqaysiiyo noloshan iyo futurekan. How long, intee in leeg baad ku jiri kartaa, sideed uga baxdaa? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Fikirkii iyo dadaalkii baan la imid. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana Waa igu guuleeyey. And I'm thankful to Allah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haddaba maantay toole dhibkan anigu soo maray, boqolaal kun oo gabdhood ila mid ah ayaa ku jira oon maantay toole jihada meeshay ka jirta aan garanayn. Oo maxay ahayd tooy, Ilaahay casaawo jallaan kuugu dhaartay, Burco markaan deganaa meelay koonfur iga jirto iyo meel Muqdisho iga jirto iyo meel koonfur iga jirto Soomaalidii koonfure ma garanaynin. That's how naive I was, maaragta, because waxa Soomaaliya waxaan la filanaynin bay ahayd iyo dhib aan la filanaynin inuu iman doono oo dhici doono oon dadkeen naga horreeya noo soo marin oon la qiyaasi karin. Haddana somehow figure out nolosha marka mar waa markaad yar tahayna aad baad u jilicsan tahay. Ilmo dhalisti baa kugu cusub, noloshii baa kugu adag, wax walba waad ka xishoonaysaa, wax walba waxaad leedahay dantaadi baad ka xishoonaysaa ayaad ceeb u arkaysaa, ilaan dhaqankii baaba dhaqan adage. Laakiin muhiim waxaa ah, meeshaas maad sii fadhinaysaa dhibku kugu haysto, mase waad ka baxaysaa oo Ilaahay baad taara saaranaysaa? Marka aad israbto isbeddel inaad samayso, dhib baad maraysaa, laakiin dhibkaa waxaa ku xiga long term, waqti fara badan oo nolol wanaagsana ayaa ka dambaynaysa haddaad go'aankaaga ku adkaysato oodan adigu hadba inta baqda adan meel ku nasan. Marka waxa weeyaan sida noloshayda, aniga noloshayda saan idinka sheekeeyey, walaalna oo weyn oo maalinta markaa waxay tarayeen maba aanan lahayn. Walaalahay qaarna waa la dilay, qaarna kii weynaana waa waashtay. Maxay ahayd, midna 10 jir buu ahaa. Wiilkayguna, wiilashaydana labana waa dhinteen, wiilkayga Axmedna markaa 5 jir buu ahaa. Maxay ahayd toy, qof aan ku tirsanayn ma jirto. Markii horeba afar gabdhood iyo laba wiil baan bahdanaan wada dhalanay ahayd. Marka waxa weeyaan midna waa 10 jir, midna waa la dilay, walaalkayga weynaayo na caawin jirayna waaba waashay. Maxay ahayd toy, marka waxa weeyaan waad qiyaasi kartaa Soomaali intii walan laa walaale, intii lacag laa walaale. Markaad gabarna dumar badanna tihiinoo walaala, lacagna aydan lahayn, aabihiina una noolayn, wax wax idinku falayaa ma jirto. Wixii wax idinku falaa gabar Soomaaliya waa maxay ahaydtay. Marka alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, maanta halkanaan joogaa, aniga walaalahayna waddankanaan ku noolna, except maxay ahaydtay wiilashayadii oo midna oo jeel ugu jiro, dad jeel ugu jiro, naagtiisa iyo carruurtiisa Caabud Waaq, midna mixsi walba inta la yeelay ciduna soo qaadi weyday oo maxay ahaydtay ilaa halkan gabdhaha kuma abuse garayn kare. Nairobi inuu baashi Kenya inuu abuseka dumarka u jooga, ma garat? Oo asagana hadda cuna qabatayn dhaqaale lagu soo rogay, una cidna dambeeto una dhibaynin, carruurtiisa korsan waay. Marka waxa weeyaan waxaan idiin sheegayaa, annaguna dhibka waa ka baxnay, gabadhina dhashayna meel bay jiiftaayo doolarku gurataa. Marka waxaan idiin sheegayaa arrinkaasna oo dhanna Ilaahay wuxuu sabab uga soo dhigay inaan anu maalintaa Burco ka soo dhaqaaqo oo go'aan gaaro inaan noloshan iyo anfacaynin, aan intaan yarahay nolol kala samaysto. I was right. Intaan fariistay ayaan waxaan ka fakaray, 40 sano ma halkanaad rabtaa inaad ku gaarto caruurtaada? Ma halkan beer kabaa aadan beer labaad u gadi karin ayaad rabtaa inaad ku koriso? Is this the life aad rabta 40 sano inaad ku gaarto? I was right, waan saxnaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Intaasaad u baahan tihiin. Haddii aydan nolosha aad ku jirtaan ka fakara, nolosha aad ku jirtaan hadday sanad iyo labo iyo saddex isbedeli weydo, forever isma bedelayso. Waxa weeyaan in isbedelku uu adiga kaa yimaado. Qof mar walba hamile oo horay u socdoo meel higsanaya waa inaad noqoto. Marka aad kuftana, is okay, mar iyo laba iyo saddex haddaad soo kufto, waa kufaya, ma kaciyo hadhihin. Inta jijafatid adoo intii ka ad adag oo bir ah ka kac meesha, dabeedna hore u soco, sidaa u dardar. Nolol xun iyo silic iyo dhib iyo abuse idil. Waxaan idinkula dardaarmayaa Yaa waxaa la dhihi jiray waa la doogaya, yaan la dacaroon. Kowdhaha waa la kufaa, hortiina lasoo kufo, gadaashiin baa lasoo kufay. In la kufo waa normal, laakiin waxaa ceeb ah markaad kufto inaad meesha sii fadhida oo tiraahdo waa kufayo, mar dambe ma noqonahayo. Isbedelka ha ka baqina. Isbedelku geesinimo nolosha u baahan yahay. Horumarku shaqo badan iyo hawl badan buu u baahan yahay. Fadhi wax ku yimaadaa ma jirto. Wax walba haad rabto, you have to work for it. Waa inaad u shaqaysato waxa aad rabto, waa inaad horay u socoto. Shaqadana ceeb maahane, baahi gabdhow waxaa looga baxaa in la shaqaysto. Haddaad waxbarasho haysatiinna waxbarta, haddaad shaqo haysatiinna shaqaysta. Laakiin albadow nas rijaal, haddaadan aadan waxbaraninna qof dhaga xiran baata. Haddii aadan shaqaysanoo gacmo Alle ku siiya aadan ku shaqaysanna, dee baryaa diyaaru tahay inaad gacanta horsato. Ileen haddaadan shaqaysan waxaad cunaysa waa baryo. Alaala waxaysi hebelaha waxaysi alaalay kan no. Shaqaysta dal iyo dibad meeshaad joogtiinba, Ilaahayna tala saarta, idinkuna isku tashta. Asxaabtayda YouTube, haddaad kuftiin hasii fadhinine, inta jajafatiin 10 minute ka badan ha jiifina. Ilaahay baa inuu idin jajabiye mooye. Saa intaad dabada u jajabtid, unless aad hibta misigta ka jabtay, saa intaad dabada u jajafatiin istaaga, hore u sii socda. Adinkoo intii ka adadagna iska ilaaliya sidaad u kufteen inaydan mar dambe u kufino. Socda, horaha loo soconaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.